Ma ka fikirtaa cuntada aad subaxdii ku quraacanaysid, mise wixii kaa soo horbaxa ayaad iska cuntaa? Ku afbilaabashada subax hore ee matcha waa mid ku faaftay duni ay ku nool yihiin dhalinyaro aan inta badan ka fikirin ficilada ay sameynayaan saameynta ay ku yeelan karta mustaqbalka dambe. Cabitaankan oo bilihii u dambeeyay noqday mid caan ka ah social media kana falceliyeen malaayiin dhalinyaro ayaa u muuqdo mid wax ka bedelay caawinta kuwa la noolaa xeerta ama cayilka. Balse waxaa muuqata inay jiraan ka fiirsho la'aan culeysaadka caafimaad oo u horseedi kara mustaqbalka dambe. Shaaxan cagaaran ee dhirta laga shiida ayaa qarniyo badan caan ka ahaa dalka Jabaan, laakiin usoo gudbidda dunida kale waxay wax ka bedeshay habkii loo isticmaali jiray, waana halis kale oo u baahan taxadar gooniya. Nafaqo ahaan, matcha waxay qani ku tahay antioxidant, waxaana lagu sheegaa inay tahay dhir ka hortagta caabuqa. Waxay ka kooban tahay isku dar gaar oo caffeine iyo lutein, taasoo laga helo tamar aad u degan, iyadoona lagu qiyaaso 70 ilaa 80 miligram oo caffeine, taasoo ah cadadka caadiga ee loo isticmaalo hal koob oo shaax ah. Haddaba su-aasha ayaa ah, sidee u saameysaa caafimaadka? Walaaceeda ku saabsan hoos u dhigidda birta waxay la xiriirtaa budada tanninta oo ah mid ka mid ah dhowr xirmood oo antioxidant ah, waxaana la qiyaasaa suurtagalnimadeeda ka hortagga cudurro ay ka mid yihiin kansarka. Sidoo kale, qaadashada xaddi badan waxa ay keeni kartaa calaamado ay ka mid yihiin daal, dawaq, madax xanuun iyo neefta oo yaraata. Matcha lafteeda si dabiici ah uma keento dhiigyarida, balse cunisteeda kadib cunto qani ku ah birta ayaa yareynaysa helitaanka birta dhiigga ama waxaa adkaanaysa nuugidda habka dheefshiidka. Khubarada nafaqada jirka waxay aaminsan yihiin in saameynta matcha ee heerka dhiigga birta laga yaabo inay ku yar tahay inta badan dadka caafimaadka qaba, iyagoona ka digay in cabista cabitaankani uu halis ku yahay haweenka uurka leh, kuwa nuujinaya, sidoo kale kuwa caadada ku adag tahay, dadka qaliimada gala iyo kuwa ay calooshoodu fadhido. Ogsoonow daawade, wax kasta oo la cuno ama la cabo daawo ma ahan. Sidoo kale saameynta caafimaad ee cuntada ka dhalata way adag tahay daaweynteeda.